Madaxweyne Axmed Islaam si fiican ayuu noo soo dhaweeyey, ayuuna u dhageystay, maxaan dhahay, codsigeena, isagoo noo ballan qaaday inuu garab ku siin doono haweenka Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan markii ugu horeysay 30%. Sidoo kalena noo ballan qaaday gabdhaha kasoo galayo dowlad goboleedka Jubbaland inuu garab siin doono.
Ilaahow guulagalaha daasadaha iskaale ee goolka dhalan doona Rabbiyow gargaarkaye. Samafal baa tahay Axmedow, salaama joog. Samafal baa tahay Axmedow, salaama joog. Sidii la doonana maahan baa lagu sidaa. Sama ku noolow adduun meel saraad ka taa.
Adajuheeyay Jubbaleyna jawaabyaadayna meel ku jiid adajeheeyay Jubbal. Waxaan leeyahay shanta maamul goboleed iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedka gobolka, uhili hooyaadiin macaan, uhili hooyada macaan, aydaa horaadka ku dhigtee. Uhili hooyada macaan, idaa horaadka ku dhig.
Shaqada waddankan marka la qabanayo, haddaan sanad walba 4 sano ka hor aan la sii dhiganin khariido lagu soconayo wax la qabanayo, oo markay doorashadu soo dhawaato aan isweydiina xaggeen wax ka qabanaa, culeysku iska dhacaya. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa qof iyo cod in la helo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa Shabaabka in waddanka laga xoreeyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa arrinta Somaliland in la xaliyo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa 4.5 intii laga baxo dadka in la tira koobo. Qof waliba aad buu u jeclaan lahaa axzaab inuu ka soo galo. Laakiin in laga shaqeeya rabtaa. Haddii laga shaqeeyo oo ay noqoto in qof iyo cod la yidhaaho, maanta waxaan is leeyahay haweenka loogama bateen qof iyo cod haddii la yidhaaho, sababta bulshadii idinkaa ugu badan, waa run. Laakiin marka la yidhaahdo qabiil waxaa lagu soo qaybsamo, dee waad garanaysa, odaygu markuu ugu yeeray wuxuu odhanayaa reer bay u dhaxday, ma kursiga maanay qaadanaysa, kursiga qolo kale aan lahayn, reer hebel bay ula gelaysaa, iyo war badan oo noocaasa iska jiray. Wade qaaraanka wada doonataane, ma inay reer kale u dhaxday waad ugu diideysaa? Markaad qaaraanka rabtaan na heblahay waxaa keen baad tidhahdaana waad weydiisataan. Taa markaa waxa reality-ga wey. Laakiin I hope inaan samayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, road mapka dowladda soo socota ee 4 sanee dambe ay ku dhaqmi lahayd in hadda la diyaariyo oo loo sameeyo lifaaq. Haddii kale maalin walba waxaan ka bilaabaynaa zero, haddana meesha baan ka bilaabayna 2012, 16, 21, mar walba waxaan qaadaynaa step dib u noqonaynaa. Taa waan rajeynayaa inaad qeybta ewelba kulahaydeen ka qaadataan. Arrinta kuraasta gabdhaha horena waan u sheegnay, way ku soo bixi doontaa communiquega, waa lagaga hadli doonaa, laakiin kuma filla qoraalka, kuma filla. Wuxuuna ugu fillayn haddaan la xidhin oo aan la odhan kaana gabdhaha ma u tartami karo, kuwa kalena way dadka ula siman yihiin, oo taxdiid uuna jirin, way iska adkaanaysaa say rabaan inay wax u helaan. Mid waa guul oo in odaygii keliya ee meesha ku xidhnaan jirtay laga soo gudbo waa wax saxa. Haddana ergada qabiilku awooddu ku lahaa way ku yar tahay, civil society-ga kaga badan. Civil society-ga laftirkiisu haddii la jiifyaano banaan la yidhaahdo kolba sida dadku u rabaan laga dhigo waa wax kale, laakiin haweenka la idinkama badna civil society-ga. Waxaa u baahan inaad ergada ka bilowdaan ololihiina, oo civil society hadal badan buu ku leeyahay aan ka shaqeyno. Taana waan ka wada hadli doonaa. Kolley shirkani ma noqon doono kii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inaan shirar joogto ah la yeelan doono oo marba wixii soo cuslaada laga wada hadli doono. Waxaa ka mid ah lacagta laga qaadaya fiida haweenka, 80% waan qabaa in haddaan laga dhaafaynin maximum sida 30% looga siiyey kootada, lacagtana 30% ha bixiyeen. Taasaan qabaa, waanan ku dadaalaynaa lacagtaasi in la dhimi doono haddii la yidhaahdo. Waxba fadhiga hore macno ma sameynayo, heshiiska hadda hala galo, laakiin fadhiyada dambe markay intay guddiyadu tababarka ku jiraan in lacagta la dhimo waan qabaa, waanan ka hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Idinkuna kolley Beri gabadh baa idiin hadli doontee, ha ku darsata hadalkeeda. War kootadayada yaan qoraal lagu daynin, ha la xadido oo ha la yidhaha qoladii saddex kursi leh mid ha ka tagto, qolyihii hal hal la yimaadana intii isqaadan karta ha la isku dara. 4.5 waa la isku raaciyey, sida kalena ha la isu raaciyo, oo waxaan leenahay banaanka ha la dhigo. Taa waxay la tahay inaad ku darsataan. Haddaan la xayirin way adkaanaysaa. Raggu waad ogtihiin oo siyaalo kale u dagaalamayaan. Taa iyadana ha ka fakara, berri hadalkiina ha idinku jirto, laakiin waan idinka ballan qaadaynaa in lana qeexi doono, lagu dari doono. Tanna dib baan uga hadli doonaa kulamada soo socda haddii Ilaaha yidhaah. Waan qabaa anigu lacagta inaydan bixin karayn, weliba way iska culus tahay. Qof oo dhaqaalo intuu intaa leeg meeluu ka keenaya ayna jirin, haddana hadhow waa haweenka way ku culus tahay. Intaad reeraha biilayseen baa idinka culus, laakiin taa waan idinkala shaqaynayna. Idinkuna stateyadana waxaa idinkala jiray civil society-ga, dagaalkiina ergada ka bilaaba, ha la xidha ku boobo, waa in kuraasta la xayiro. Xanibaaddaa kuraasta la xanibayaa ka fiican in intii la yidhaaho waan idiin qoondayna, war ha la siiyo, intaa ha lagu daayo, khali calala. Waa iska way dhib badan tahay. Waan dadaalaynaa, waanan adkeynaynaa intaan kari karo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, maanta marxalad adag baan ka soo gudubnay. Marxaladda aan ka soo gudubnayna waxay ahayd marxalad iska yara dhib badan oo waddanku marar badan dadku waxay ku celinayaan waxaa 91, 91-dii waa laga soo gudbay. 91-dii qabiil baa la hadda qabiil ma jira moogta, oo hadda mayna ahayn qabiil. Taasaa wax fiican ahayd. Hadday qabiil noqon lahayd oo hadda la odhan lahaa odaygii Axmed ahaa iyo Siciid iyo madaxweyne Farmaajo meel bay wada mareen, haween badan baa gambada gilgili lahaa iyaga laftooda. Laakiin hadda waxaa la isku haya principle iyo waxay ahayd war sidan asax iyo sidan asax. Taa marka iyada lafteedu xumaan mayna ahayn in mabda la isku diido. Waxaan is leeyahay waa guulshay ka mid tahay dad bisayl siyaasadeed oo la gaadhay bay qayb ka ahayd. Cid xumaan isu qabtaana mayna jirin. Waxaan aada idinka mahad celinayaa doorka aada nabadda iyo horumarkaba ka qaadateen. Waxaan idinka mahad celinayaa culayska badan ee idinku dhaca iyo walwalka badan ee ragga aan laga yaabo inayna ku jirin waxa idinka idinku jira. Taa aad baad ugu mahadsantihiin, laakiin waan dadaalaynaa. Qof walba la kulma. Arrinta ku saabsan lacagta in la dhimo 90% waan soo dhaweynaya, and I hope arrintaa waan dhamaynaynaa haddii Ilaahayna waan ku dagaalamayna. Midda kalena, kootada haweenka in laga daayo, in la xidho in la yidhaahdo, oo hadda haddii xataa communiquega ay kusoo bixi weydo, hadalkiinana berri ku darsada, waa in kuraastaa la calaamadeeyo. Nasiibka waxaan la qabnaa kuwa kale ee furanee dad ka dhexeeya, laakiin qabaa'ilkuna intay isarifaan yaan la odhaninun annagu malihiin intii isqaadan kartee qaaraanka isla wadaagta ha la isugu daro kuraastooda, iyada laftooda waa la odhan karaa. Waan dadaalaynaa insha Allahu, idinkuna ha la dul qaato. Raggu hadday dhib bateen dee meelaad uga baxdaan ma garanaysaan, wixii baa ina wada hor yaalla. Marka aad baan idinkana mahad celinayaa, waanan rajaynayaa insha Allahu in tanna wax fiican ay ka soo bixi doonaan, idinkamana hagran doonaa haddii Ilaahayna ya. Waan rajaynayaa sanadkii hore intii hore in ka yar inayna soo bixi doonin. Anu sanadkan golaha wasiirada xataa gabdho badan baan kusoo darayo. Intii hore waa yare beeq, waxaa la dhahaa war ninku waa wadaado, haweenka ma ogole, waxaana bal dhinacaaga kasoo buuxsaday ya. Marka taasna waan rajaynayaa, khayr badan baan idiin rajaynayaa.